Waxaa ayaamaha dambe inuu kusoo kordhay waddankii in laga haajirayo. Waagi hore waxaa carari jiray oo hijroon jiray dadka dhallinyarada ah oo aan waxba haysan. Hadda yaa hijroonaya? Saddexdii waddanka dhaqaalihiisa hayay: ganacsatadii, hay-adaha dadkii u shaqaynayay, dadkii dowladda u shaqaynayay. Waynu ka warhaynaa hijro waxaa la wadaa nin waliba carruurtiisa inuu rartay. Kenya la geynayaa, Ugandaa la geynayaa, Masar baa hadda bilaabatay lagu shubaya, meel walba dadki guryihii waa la faaruqinaya. Arrintaasna arrin sahlan ma aha. Dadka wax haystaa haddii ay waddanka ka qaxiyaan dadkii ay biilayeen, maxaa isu soo haraya? Dad maxaystaba isu soo harayaan waxba hay. Aahaarteedii haddaa la hayaa, dhaqaale xumada waddanka ka jidha, waxbarashadii ilaa jaamacadihii baa khatar ugu jira inay xirmaan, ganacsigii waad ogtihiin lama faa'iido, ee wax badan oo dhaqaale xumaa baa timid. Maxaa yeele dadkii dhaqaalaha hayay, tusaale ahaan carruurta qoyskii hayay 10 carruura oo sanadkii, ileen dadka baxaya waa dad lacag haystee, bishii baan leeyahay $1000 ku biilayay. Bal ka war, kunkaa waxbarashadii baa la siinayey, gaadiidkii baa la siinayey, kiradii baa la siinayey, suuqii wax laga gadanayey, waa la qaado Kenya ama Uganda la geeyey. Dhaqaalahaasi waa tegey. Dadkaa weliba dadkoodii rartay hadday la guuri lahaayeen waxbay ahaan lahayd. Lama guurin, waddankiiba inta lagu soo noqday xoogaagii yaraayo, maxaan ku irahda, habrahaya laga ururinayay oo yaraayo dhaqaalaha ama canshuurta ah ama wixii yaraayo la haystay ayaa dib loogu soo noqday. Markii la helana waa la raray. Haddii hadda la xisaabiyo doolarka imisaa dibadda inoo ka timaado, imisaa baxda, laa shak waagi hore 100 100 iyo laba labaa la soo diri jiray. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa dadkaas guuray bishii ugu yaraan 1000, 2000, 3000 bay dirayaan, waddankayna ka go'anta. Arrintaas waa mushkilad.